Mari maysid dalkana ana Soomaaliya waa Soomaaliya. Ayaa tahay Soomaaliya waxay ka xuntahay horumarka iyaga iyo ictiraafka iyaga. Yaa ku ictiraafaya adeer? Yaa adeer, yaa ku ictiraafaya? Taiwano waxa ku cirka santalayla dhigatay baa la ictiraafi waaya. Ilcadaaba inagoo baloor iyo ku meeraysanayna iyo waddo yaroo xidhanno iyo tuugnimo ku meeraysanaya ninka waddanka haysta tuuga. Yaa adeer, yayna ictiraafaya adeer. Soo dhawow ciidankaa kale udhaa soo dhawow.
Wandhawi maxad iyo amiir ba waan salaamaya labadiinaba. Inaad yar dee horta waxaan dhegaystay madaxweynihii Masar oo diiday Union.
Habeenkii Habeenkii dhowtay meeshii laga mudaharaad miyaad joogtay?
Meeshii laga mudaharaadayey.
Kuwii eryanayay kuwa kale.
Kuwii kala kiciyaan ahay, kuwii kala kiciyey meesha kala kiciyey.
Wallahi Hadalkaagaan maqlayay way garanayaan.
Waxa weeye
Waxaad lahay way garanayaan.
May waxay moosa ki yaraa innaga may inankaa ma yihi, laakiin waan joogay.
Haye.
Marka waxaan maqlay madaxweynihii Masar waa diiday Uniontii Africa.
Goor dambaad Goor dambaad timaadeene.
Goor dambe ahaa, goor dambe nimiyo waxaan ugu nimi un meeshii khayriyada ay Oroma iyo Soomaali iyo balaayo isku dhex jirtaayo, qaar Oromaayo aan sirin iyo malaa meelahaas kaamyar halkaasay degan yihiin oo magaalo dhinaca uga baxsan.
Dadkii lasoo raray waa lasoo raray.
Waa la soo raray. Waxaan xitaa waxay haystaan kaadhkii codaynta way haystaan, dee way diyaarsan yihiin oo waa waxa weeyaan waa habara walbay u codeeyaanoo waxa halkaasi xitaa mushaar iyo waxbay xitaa ku qaataan caadiya, oo waxa weeye maalintii ay u baahdaan unbay soo kiciyaan. Marka wuxuu meesha ka mudaharaadi iyo Soomaaliba ma ahine, Oromay ahaayeen u badnaayeen oo annagii kala kicinayba filinkoogii iyo waxay wadeen.
Hay mar dambe timaadeen waxaa la doonaya inaad reeri ahaataan oo markay sidaa iskugu yimaadaan inaad kala dhufataan bay hayde.
Wixii dambe reedi baan nahay adeer, insha Allah wixii dambe dee waaban ha.
Waxaa laydinka baahan yahay mar haddii magaalada ku dhaqa ku aynu degannahay, mar haddaynu nahay reeraha ugu tirada badan ee degan, waxaa la doonayaa wixii meeshaa la iskugu keenaya beena mar haddaydaa raalli ka ahayn, ugu horreyn bayna idinku meesha tagtaana buuxisaan oo ka mudaharaadaan oo qabsataan oo wax meel kale wax la keeni waayo, meel laga soo geliyaa la waayo. Laakiin de idinku magaaladii degan haddii magaaladaas Muuse ku qabsado khayriyada oo inagu leenahay hadduu ku qabsado, waxay ku tusaysaa de inaynaan weli aynaan u diyaar garoobin inaan Muuse meesha ka herin.
Markiiba oromadii markii aanu sidaa u nimi waa kuwii kala yaaceen kala eriniba.
Waa inaa bureerkiina soo qaadataan, waa inaa laysaan si aan dib loogu iman.
Seef Waxaan hayn wallahi waxa weeye waxaan la dhacaynaa seef, waxaan hayn la dhici mayno. Waxa weeye markii wixii dambe diyaar baanu.
Sidaanay mar Sidaanay mar dambe u iman waxaad samaysaan ila malaayiin baad tihiin, malaayiinkiinaas intaa wada hadashana ay soo kaxaysataan kaamar ku dhufataan yuu soo kicin si aanu dib dambe u iman yaa.
Sidanay baangadaanu sidanayo.
Waka saddex iyo waxaa dhintaa.
Biyeeno markiiba way yaaceen oo way isbaabiyeen. Markiiba waan xoreysanay meesha 5 daqiiqo gudahoodba midba meel buu ka baxay, ma garat. Oromadii waa yaacday, intii Soomaalida wadatayna waa dhiicaysa, raggii meesha lahaa baa yimi, dee liidkaa laga kala laabay, ma garanaysaa. Wixii dambe laakiin diyaar baanu nahay. Waxa weeye dee Muusena in ayar wax u soconayaa ma jirto. Waxa weeye waxaan dhegeysanayey war baan dhegeysanayay oranaya madaxweynihii Masar Union waxa weeye African Uniontii dee adduunkii oo dhan waa diiday, ma garatay. Oo Waxaa lagu yiri Soomaaliya anagu qaramada waxaanu aaminsanahay un qarannimada Soomaaliya.
Dhammaan waa la diiday.
Marka dalka Soomaaliya in Etoobiya kusoo xadgudbin waana loo digay, moogta.
Banaanida Soomaaliya
Marka wax in adeer bad la bixinaya ma jirto. Waxaan Oromada ay niikinaysa waxa weeye meesha ka niikinaysa ee badhna lasoo kiraystay Oromada caadiga, badhna waxa weeye ayagu qudhoodu iska Oromo ah. Waxaa anaga nagu daaniyow seefiya waxaanu la dhacaynaa wixii aanu hayno markaaba yaa.
Dhammaan waxaan igu taakiidinayaa dhalinyarta Garxajise reer Hargeysa. Waa yaandarada haddii imika Arabku wuxuu diidan yahay inta Arabka dee haddii imika layna eego boqolaal milyan bay kusoo labalaaman, haddina hadday diidaan dee ay biriishka istaagaan cidima marto, xagga kale laga wareego ilaahaygoogii aan la marin. Waar khayriyada waa inaanu yeelana innagu, waa inaanu Muuse mar dambe afar dambe iskugu keenin. Haddaa ugu timaadaa laydinka soo horreeyana waa ina qaar dhulka laga qaadaa si aanay dib ugu soo noqon. Waa inaa kala xidhataan meesha Mar haddii aa waxba maqashaanba, waa inay idinku gelinka hore maalinta intaa ceedu soo jeedo inay fiidka la gaadhin, ila fiidku isku keenaya basasku waa diyaare. Waa inaa baska meel lagu rogo waa in la waayo, waa inuu qofkii siyaas soo galba madaxa ku dhufataan, waa inay ka caagaanay mar dambe xitaa Oromadu ay adkaato si loo keeno oo la waar tegi mayno anagu meesha, bixi mayno. Gurigooda qof walba gurigiisa waa inuu hor jooga, aanu soo bixin. Waxay dadka inta baska lagu soo qaado shaqayriyada la keenaya. Yaa adeer, idinkina ay imanaysaan goor dambe oo meeshii lagu kala tegay oo habrihii afka qayili jiray iyo kuwii xumaaye dabada iskaarku cabi jiray ee meesha
Basas baa lagu keenay, haa. Eeryada basas baa lagu keenay, waan arkayna basaskii meel baa lagu baarkin gareeyey. Markii dambe aanu nimi, qaar basaskoogii ku yaco, baski waa dhaqaaqeen. Markaanu soo nimi, qaar baskiiba may raacine, midba meel buu ka baxay, ma garata?
Waa inaad
Markaa dee markay meesha yimaadeen baa naga hor.
Saanu qofka mar dambe ugu soo noqon, waa inaa meesha aada hagaajisaan weeye. Saanu qof dambe mar dambe aan basta Oromada waa inaan la keeni karin diidaan. Waxaasoo dhan waa inaa xanuujisaan, xanuujiya meesha oo qabsada meesha. Soo dhawow Qabyo Tiro, Qabyo Tiro, soo dhawow.
Maxamed waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqashaan?
Wacan taban, soo dhawow.
Waa dhawaa, waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Iyo waxaad ka sheekeynaysaa baan u malaynayaa hawshii Addis Ababa ka dhacday iyo nafi siyaasadeedkii Muuse. Niyo horta waxaa jirta wax la yidhaaho Muuse iyo Abiy Axmed.
Dadka waxaan u sheegnaa horta Somaliland ma wadan jiraa?
Labadaba waxaa aad ugu kacsanaa, ma garanaysaa? Siyaasaddii bay labadaba ku fashilmeen, ma garan.
Qabyo Tiro, Somaliland ma wax ma wadan jiraa mise waa wadan Soomaaliya ka mid ah?
Maana ilaa walaal.
Adaan ku weydiinaya su-aasha, yes.
Waxa weye waa waddan Soomaaliya ka mid ah. Dee Soomaaliya waxa weye sharci baa lagaga baxaa, ma garan. Marka inaad ereen markaan hadalka kusoo dhawaado, Muuse siyaasaddii buu ku fashilmay. Abina dalkiisa dagaalo badan baa ka socday oo isagana dhibaata haysatay, qoomiyado badan baa ku kacsanaa. Kadibna nafi siyaasadeed baa la iska dhex raadiyey. Midna wuxuu bad baan idiin soo helay, midna wuxuu aqoonsi baan idiin soo helay, ma garan. Marka dee aqoonsiga haddeer dowlado fara xagga aqoonsiga haddaynu hadda fiirino, dowlado fara badan baa jiro oo waxa weeye dowlad kasta aan ilaa 5 ilaa 10 dowladood ilaa 20 dowladood dalkeeda ay yimaadeen, laakiin wax aqoonsiga ma helin. Aqoonsiga waxaa lagu helaa IGAD iyo dowladdii aad markaa ka tirsaneed oo ku aqoonsata iyo IGAD iyo Qaramada Midoobey. Waxa weye adigoo shanta dowladood veto powerka halkaa adoo usii mara un baa lagu tegi karaa. Laakiin haddeer Etoobiya iska daayo, waddan Africa agteena fadhiya, 10 dowladood oo kale xataa hadday yimaadaan Hargeysa iyo Berbera, mid aqoonsiga inaan lagu heli maayo. Waa waxa weeye, ma garatay? Marka horta waxaad shacabka lagu wareerinayo intaa weeyaan. Midda labaad, adduunka laba qodob baa horta lagu difaaca dalka. Mid waa sharciyadda, qawaaniinta waxa weeye u taalla waxa weeye adduunka. Midna waxa weeye waa ciidan. Haddeer tanu Muuse wada haddaynu uga soo raacno, ilaan adduunka hal calan baa laga aqoonsanya, bal calanka hadday sooba jabsadaan oo uu dalka sidaa kusoo galo Abiy oo kuba yimaado dekeda kuba yimaado, tiisa markay usoo raacno, guri aad marka horeba aad albaabkiisa xoog ku jabsatay oo aad ku gasho ku fadhiisatay, hadhow qofka kaa saaraya, ila marka horeba ila sharci kumaad soo gelin, sharci darraad ku timide. Waa su-aal isweydiin mudan. 140 milyan oo waxa weeye intay iska soo galeen markay bad baad leedihiin ay yimaadaan, waxa weeye qofba ku hari maayo deegaankooda. Midda labaad, waxay dhowr qof baan weydiiyey oo dhalinyarada aad ugu ololeynaya baan weydiiyey, war maxaa laga helayaa baan wax haddii haddeer saad sheegaysaa haddii laydin raaco? Wuxuu ku leeyahay waa ka shaqaysanaynaa. Oo maxaad ka shaqaysanaysaan? Bad waxa weeye 140 milyan oo gaajo ama waxa weeye dekad iyagu leeyihiin ka xamaalanaya oo ka shaqaysanaye, booska kaaga banaanee aad adigaad ka shaqaysan kartaa waa kee? Cashuurtii yarada aad Berbere ka qaadan jirtay iyo tii Jabuuti kasoo degi jirtay baa la waayaya, labadaa un baa la waayaya. Dhulkana sharci darray kusoo galeeno, waxa weeye Soomaaliya oo dhan bayba maaragtay ku figaaxayaan oo qabsanayaan waxani. Marka ila marka horeba waxa weeye sharci kuma soo gelini. Waa daad soconayo, waan iska moosi karnaa un, haddeeraynu iska moosi karnaado, iska celin karnaa un. Marka aqoonsina inaadeer waxaas inaadeer ma jiraan. De qofka caqlila waa garanaya. 10 dowladood oo kale haddeer hadday soo Berbere soo degaan, wallahi waa midh aqoonsiga loo helay. Marka waxa weeye xaaladdu inaadeer sidaa weeye.
Haddaad hadda weydiisid dadkan u ololeynaya, dad badan baa u ololeynaya, haddaad weydiisid aad tiraa warbaltiin aanu idin raacaynaa, maxaad helaysaan, maxaa inoo ku jiro faa'iida haddaad ku tiraay, qof qura ku qancin karaa male oo wax kuu sheegaya adiga oo kuu sheegaya. Eeg, bar waxaaba ka go'aya intii yarayda cashuurta ay ku qaadan jireen Berbere uga soo degi jirta unbaaba ka go'aysa, baa ka go'aysa oo ninkan dee isagaa dekadiisa dhistay oo dekad mulkiga u haystaa. Midda labaad, hadalkiin Abiy markaad fiiriso, saddex goor hor u hadlay intuunan waxa weeye Muuse u tegin. Wuxuu yidhi bad baan u baahannahay buu yidhi, xoog iyo xeelad iyo xoolo waxaanu ku hellaba. Weliba buu yidhi, wuxuu yidhi Soomaaliya kaalay buu yidhi, Soomaalida NFD bad bay leedahay buu yidhi, tan Jabuutina bad bay leedahay, tan Soomaaliyana bad bay leedahay buu yidhi. Soomaalidan Soomaali State badeedi meelay Soomaali Galbeed buu sheegaya moogtay. Marka wuxuu leeyahay Soomaali State, Soomaali Galbeed badeedii meedahay. Marka Soomaalidan Soomaali Galbeed wuxuu doonaya intuu soo riixo inuu yidhaaho baddiina waa tan Berbera ee qabsada, ma garan ila idinkaasku Soomaaliya walaala ah. Waa meesha markii dambena loo rogay laftanaga iyo waxaanu nahay Oromaanu nahay. Sheekadu meesha ka timid way, ma garan. Marka waxa weeye inaan wax horta waa wax waxaas weeye. Marka qofka maanta u ololeynaya ama u ololaya ama caqligiisa ku jirto Etoobiya intay bad meel ka timaado oo dalkaa Soomaaliya meel ka soo gashaa faa'iido laga helaya, ha ogaado inuu ku dambaynayo Qase iyo Falastiin unbuu ku dambaynaya, Qase iyo Falastiin unbuu ku dambayn doonaa akhritaanka. Waa anigu dee sidaa ii muuqata.
Waa mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waa runtiisa, Soomaaliya iyo Somaliland waa wadan keliya, laba wadan maaha. Marka waa haddaa cuqdadii laga taga dee aynu kusoo noolay muddada dheer iyo Soomaali baana dishay iyo waxa uu Muuse iminka lacagteeda wuu qaatay, dhammaan wuu qaatay lacagtii dadkii la laayay berigaa. Dee wax la fasitay Garxajisna ma sidin, cid ka sidana ma jirto. Dee Garxajisba dee inteeda yar aanay qaadan, dhammaan magdhowgii waa la siiyey. Ciyaantii dhaweyto uu qaatay. Waxyaabaha dee lagu dheeyeeyey baa ka mid ahaa maadaama dee dulmi tirsanaysaan, maadaama nabar dee dowlad horaa ka tirsanaysaan, maadaama cuqdad Soomaaliya
Maxamedow, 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 waa degaya kelmaddaasaan dhahaya, waa degaya inaad ere niyo Muuse isagu dee waxa weeye dhaqaale aad fara badanna wuu qaadanaya, hadduu doono shirkadna sheer wuu ka geli karaa, dhaqaalo fara badanna wuu qaadanaya, waa la siinayaa. Laakiin dee dadkii iyo dalkiiba wuxuu uga tegayaa gunnimo iyo inay Falastiin noqdaan buu uga tegayaa, oo intuu iibsaduu jaabka ku shubanaya. Marka qofkii ugu ololeynaya isagay jirtaa. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Marka dadkeenii dee cuqdadaa kusoo korayay, Soomaaliya baana dishay iyo Soomaaliya dowlad baana dishay iyo waxba caynkan bacaacdeen ku sheekeyn jiray. Lafaha lacagtoodii Muuse uu qaatay, waa la siiyey. Islaanta adna haddaan wax yar u dhiibin, islaanta meesha joogtay lacagta lagu kala qaadanayay. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa sababtaa dhay waxan nabarka marka la doonayo inuu bogso waa la dhayaa. Marka dhaymihii way dhayeen, way bixiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciilla waa joogay meesha. Markaa dadkii Xasan Sheekhuna uu ka hadlay, wuxuu odhanayaa Soomaaliya inu isku wadnay inay isku soo dhawaato, inu isku daro, wax yar baa ka harsanaa buu odhanayaa. Maanta khudbadda dheer uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii dhegeysatay way dhegeysatay. Itoobiyana si caadiya buu ugula hadlo, uu hanjabaadi ku jirto oo weliba siyaasadaysan oo weliba afka ula dhacay, aad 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 ugu soo celiyey Kililka Shanaad oo aad ugu soo celiyey. Marka way ka dhigan tahay haddaad dee adiguna aad na kala furfurtid, annaguna waan kugu tuuranaynaa oo de gobolkaa Ogaadeenayaan odhananaa, waxa weeyaan waan ictiraafsanna. Marka idinkana taasaa halkaana ka fiirsa buu Aabiyo oo in badan buu magaca ra'iisul wasaaraha iyo Itoobiya buu ku dhiga hadlayay oo weliba carabku ku adkeyn siyaasadda. Eeg ujeedadaa la eegaya oo aada u ujeedeynayay inuu yahay xuduudbeenaadkan uu ku soo celiyo, uu ku soo celiyo Kililka Shanaad iyo eeg uu ku sheegayo war adigoo federaal baa tahay, annaguna waxaan ku goosan doonaa kolba qayb haddaad faraa nagala bixi weydid, oo hanjabaada ayaa halkaana ku jirta. Xasan Sheekh maanta markuu hadlayay waxaanu sheegay Xasan Sheekhna Soomaali mar labaad baan ugu celinayaa. Xasan Sheekh meel weyn Muuse way iska matelaan oo waa isku mid. Meel Muuse way iska matelaan oo waa isku mid.
Meella Muuse wuu kaga wanaagsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Muuse wuu kaga wanaagsan yahay xagga wadaneed jacaylka, dal jacaylka wuu kaga wacay Muuse. Oo Muuse dee haddii imika Soomaaliya oo dhan la odhan lahaa, Etoobiya oo dhan hinageyba lacagna, Muuse lacagtu qaadanaya, laakiin Xasan Sheekh qaadan maayo, wuu diiday. Xagga uu kaga wanaagsan yahay. Xagga tuugada kale ee musuqmaasuqa iyo qabiilaysiga, qabyaaladda dowladda iyo xukun xumaanta meesha systemka waa madaxweyne waa isku system. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse waa isku mid. Xasan Sheekh Hawiyu kasoo buuxiyey meeshii, Hawiye, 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 Hawiye. Eg kana waxa weeyaan reerkayga, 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 Sacad Muuse, Sacad Muuse ku gura. Weliba in Habar Jec intaas soo dheerna waa Habar Jeclo saa u eegeysa Muuse, u eegeysa oo gacanta labaada saa u eegeysa, iyo Arab oo sii daba taagan oo isagu lafba ma haystaba. Arabku meelba kagama soo jiro, laf ma haysto. Laakiin xagga qabyaaladda iyo xagga reeraysiga iyo xagga xukun xumaanta waa isku mid Muuse iyo Xasan Sheekh ya.
Gacanta labaad isna waa raxan.
Joog, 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 hadalkaa ku siiya. Marka xaggaa waa iskaga mid system xumaanta iyo qabiilaysiga iyo reernimada iyo isqajaanka waa iskugu mid, laakiin xagga wadaniyaddu kaga wanaagsanyay. Waxaan siinaya inantan Bidhaan igu qoranta. Soo dhow.
Waan dhawahay walaalo, qof kastana waxaan ku salaamaya masiirkiisa. Horta mawduucaad ka hadlaysan waa fahmay, waa Oromada iyo Soomaaliya dubtay. Horta intii Ethiopian inaga oo lafiyo inama fiicnaba. Soomaali haddayna dadkan waa dad badan inaga badan, dee inamana dhawo ma ogtahay awood ahaan xataa dee haddii laisku awood sheegto kolay inaga awood yar been haddaan laisku sheegaynin. Laakiin kolay qof kasta maskaxle wuu ogyahay dee bad iska baxda ma jirto intii la iska saxeexo warqad lagu saxeexo. Hadda waad ogtaho madaxweynuhu dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu wuxuu taageelay dee kooxdan hadda halkan ka dagaalami jirtay dee maogtahay maxaa Digreega kooxdaasaa dee iyaguna maogtahay inaga xaggeena taageelo ka helaysa. Marka koley anu hadalka badin maayo, laakiin waxaa fahansanahay un dee ina waxaas badiyo waxaas khiyaal iska tahay een wax la qaadanayaa jirin ee un shacabka xoogaa ma qalbiyadooda lagu kicinayo dee ayaamo un lagu qoshanayo. Dee Musena Ilaahay wadankaa ka qabto, wax kaloo la dhooli garan maaye. Koley isagu waa suu rabay inuu siiye. Waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhowow Ilhaane, Ilhaame, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Salaamaya asxaabta. Wallaahi wax kaloon idhaahda ma jirto. Dhulkaasaan soo eegeegayay waa nafis siyaasadeed. Muusa iska nafiso, ammaan iska siiya, ka hadliina mashruucan uu dhammaaday. Waraabaa cunay. Abiina dadkiisuu raali gelinayo, dekad baan nii soo helay buu yidhi. Muusena dadkiisii buu yidhi ixtiraaf baan nii soo helay. Filinkii waa dhammaaday. Waa ku daayey. Hadduu Abihii dekad doonayo, 7 dekadood baan haystaa oon ka kireeyaa. Tu bilaashuu doonaya, tiina way socon weyday. Markaas wax lagu daalaba ma jirto. Anigu 3 habeen maa seexan, hadda waan seexdaa. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yidhi?
Ha iska hawaawiyu yidhi.
Billahi
Waa Ciise uu noogu celi. Muxuu yidhi Xasan Sheekh? Muxuu yidhi baalkii Ismaaciil Cumar Geelle haddii kira doonayaan dee dekedaa ka kireeyaa muxuu ku yidhi? Soo dhow Ilhaanay, noo jilci.
Hadde hadduu kira rabo, anigaaba u sameeyeyba buu yidhi dekad keliguu leeyahay oo cid bili aadan ugu iman oo la yidhaahdo Dooraale. Kira ma rabo, qaadashuu rabaa. 50 sannadood qofka kaa qaata, Maxamedow, ilmahaa dhashay 50 sannadood awow buu noqonayaa, ilmuhuu dhalay awow kaluu noqonayaa, isagii kii oramkii meesha ku dhashay yees qabsanaya.
Waay.
Waaba lagu qaatayba 10 sannadood. Ismaaciil wuxuu saxeexaa 5 sannadood. 50 sannadood waa ay qaatay ka dhigan tahay. Filinkii u dhammaaday. Etoobiya ma soo socoto, waxaa la sugayaa Turkiga iyo China yaa la sugayaa.
Oo odhanaya.
Oo kiraysanaya. Berinaad iga bax odhanaysid adigu dad bilaabada Oo cawaana oo gaajoonaya oo qaawan markaad isku keentid oo injira ayaa kaa saaray. Waa 126 milyan. Waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Soomaaliya oo saddex goor la isku daray. Maad iska saari kartaa? Qofka biniaadankaaba 120 qof baa kusoo hagaagaysaa markii la eegay ee la xisaabiyey. Adiga 120 baa kugu soo boodaysa, ani 120 see iskaga celin karnaa 120 qof?
Runteed iskama celin karna, laakiin
Dee naga tag baan idhi. Gaaj waxa loo dhiibtaa ushaad, waxaa loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartid. Adu Oromo maad isku soo diin? Ilaahay baa u diiday bad, maxaad u siin?
Ilhaan, tan doona waxa weeye, waxaad dadka u sheegtaa dadkii dhowr iyo soddonkaa sane ee Somaliland iyo Soomaaliya kala maqnaan, khilaaf ku dhexeeyay, dad baa u haysta waddan gaara Somaliland. Mal dadka maxaad ku mal haddii lagu yidhaa wax u sheeg, maxaad ku odhan lahayd? Mal sheeg.
May, waan ku wada jirnay. Dadkaasi waa dad iska dulman sideenoo kale. 32 sannadood barankii waan ku wada jirnay, innagaa ka mas-uulahayn oo waaweyn. Ciyaalkan yaryar waxba ma garanayaan. Waa la cararay, dowladdii way dhaqaaqday, carankii uu caymaday, waan daalay, wax cararay ma jirto. Hadda waa kilidka lixaad, waxaa lagu soo qanciyey kilidka lixaad ee Soomaalida ka qaybgal. Muuse wayna ahayn Soomaaliya tagoo maamul goboleed doono unaga tag, hana wareerin. Marka labada markaan isku eego, Maxamedow, kilidka lixaad iyo Soomaaliya oo maamul goboleeda inta yara u hadhay
Shaashadda garaaco, sheergaree shaashadda hala garaaco. Ku soco.
Ileen Sool way fakatay, inta yara u hadhay maamul goboleed Soomaaliya inuu tago. Laakiinse se u lahaayeen Somaliland way go'day, annaguna run baan moodayna, waan go'nay, waan go'nay, waar saan u lahayn, waan go'nay, dhabarkii baa na daalay. Haddeeta maba dhegeysanaynaba, waxaan ka dhegeysanan ma jirta. Annagaa iska go'aynaa, annaga anoo Ciisa iyo Samaroon dabigeyga waan isxaadirinaynaa, waxaan tegaynaa Muqdisho. War odayga naga furfura, waalana cilaashkaabaan odhanaynaa, iyagaa naga furfuri. Waa anagu waan baxnay, baddayadana ma kiraynayo, Oromana nooma keenayo, mana ka ogolaanayno, berberadiisa ha geeyo.
Assalaamu calaykum. Mar Ilhaanay, waa ku salaam. Waxaan kaa dhihi lahaa waxaan kaa dhigay, waxaan kaa maqlay laba iyo micnaha 100 milyan, 120 milyan waana laynaysa adigoo dhehayso. Maya xabiibta, geesinimada qalbigaada geli.
Waa laga horeeya, joogin adeer, joog.
Haa, geesinimada ku dhawaaq.
Na Idhegeyso.
Ay, muud gelin adeer. Laga horeeya.
Idhegeyso, waan u jawaabayaa inanta. Anoo Ciisa iyuu Abi ii soo diray Canfar, Tigree, Oromo, waa iska ceshay. Way igu urureen, saddex magaalo iga qabsadeen. Ilaahay baan u kaashaday, Isniin iyo Khamiis baan u soomay, daad baa yimid oo iga qaaday. Marka qoomiyad laga hadlayo, Cafartu waa qoomiyad Soomaali ka weyn. Anigoo qabiil yaroo Ciise ayaa iska ceshay. Ani Oromo waan aqaanaa sida la iskaga casho, laakiin Muuse Bixi sida xasiida loola cunu yaqaanaa, sida la iskaga casho ma yaqaano. Dee dadka kala saara. Anu 10 sanood baan la soo dagaalamay, iyagaa ii bixiyey.
Annagaa saacidayna, Soomaalida kalaa saacidayso.
Na Ciise Waraabe isagaa ii bixiyey.
Bal muud gelin adeer,
Aniga Ciise Waraabe waxa ii bixiyey waa Oromo. Oromo anaa ka aqaana, adigaad u taqaanaa Oromo, anaa aqaana. Kelidka shanaad anaa sameeyey, madaxweyne u horreeya anuu noqday, dabadeedna Ogaadeen baa igaga dhigay, waana u daayey. Kelidka shanaad anaa sameeyey. Abiy ninka ku xiga, ninka kelidka shanaad ku xiga anaa ah. Ad maxaad ka taqaanaa Orome? Muuse cawskii la saaray waxay ka dhigan tahay maad garanaysiin? Ma garanaysiin?
Ma Noo sheegay idinka dadka waraaba
Anu waan garanayaa. Waxay ka dhigan tahay wixii kaa hor yimaadaba Ilaahay cawsa kaaga dhigo. Marada caddaanka dusha laga saaray waxay ka dhigan tahay nabad iyo barwaaqa dushaadaa timaado. Biyihii lagu rusheeyeyna diinta cusub kusoo dhawow bay ka dhigan tahay. Ma garanaya de, waa la rusheynayay.
Diinta cusub waxa weeyaan Masiixiga la kaalay soo dhowo.
Dee ayuu la joogay dee Oromadii masiixigii maha. Weligaa qof Kristana inuu biyo kugu shuba ha ka yeelin, diintaa lagaa saaray bay ka dhigan tahay. Cawsku waa barwaaqo, marada cadna waa nabad, laakiin biyaha la rushaynayo madaxa lagaga shushubayey waa diinta ka baxa. Annaga waa naqaanaa dee. War Aala Boore, Aala Boore boqorkii Zaylac guumaysanayey ee kadeeday Soomaali, Markuu khaati bila naga dhigay baan u fikirnay. Waxaan idhi boqorkan seed u dishiin? Boqorkii baan u yeedhnay, waan casuunay, geel baan u qalay. Waxaan idhi maanta waan ku ciyaaraynaa heesta heelada la yidhaahdo ee hidiya dhaqanka ee harimaadehana habaama kugu ciyaaraynaa, qolxadadaan ku ciyaaraynaa. Qolxadkii baa qoorta kaga goyna macal boqorkii. Maxaad ka hadlaysiin? Anaa qoorta kaga gooya Zaylac boqorkii. Haddaad been moodaysidna buugga eeg, Rive de Vallée, garaac xeerka Ciise INESCOgu yaallaa. Anaa qoorta ka gooya boqorkii Aala Boore Cali kala geeye oo nin Ciise oo walaal doonayaa ku dilay Zaylac. Khaatib bila markuu naga dhigay, geelii naga dhameeyey oo naftii Ilaahay noo keenay, yaan harimaaday intoon ciyaarnaa qoortii u raacinay, macal ciyaartii baan ku dhex dilay. Marka ani Muuse muxuu ii sheegi? Oromo soo wado, Oromo iska dhex haddaad doontid, Yuhuud soo wado, anigu waa iska celinayaa. Ciddaad u bahbaalaynaysid, jajabsanaysid, ani ma ihi.
Cilmigana la yidhaa Ciisa dadka waraabo ka dhiga ma haysaan xoogaa noo keentaan?
Ma kuu sheegaa waxa lanoogu bixiyey waraabaha?
Ha, maxaa la idinku bixi?
Anaa kuu sheegay. Waxaa dhacday magaalada la yidhaahdo Erer, Etoobiya ku taallaa.
Erer.
Annagoo 100 qofa iyay noo yimaadeen 1000 Oromaa, inay nala dagaalamaan bay dooneen. Waxaan idhi waxaan cayayaanka see iskaga calisiin, ilaan 100 qof iyo 1000 qof isma dagaali karta. Waan u fikirnay, waan qaadnay, waxaan ka nidhi halkaa nagu suga, waan ducaysanaynaaye. Neefafkii baan qalanay, waan googoynay, afar afar gabal baan ka dhignay, dameeradii baan qaadnay, xaabaan saarnay, saas baan ku shubnay. Ileen bam iyo rasaas iyo ma jirine, dameeradii baan ku sii daynay, hilibkii qayliinaa baan qaniinay, waan ku yaacnay, hilibkii oo qaniinaynan Oromadii ku yaacnay. Ciise Waraabe bay yidhahdeen, halkii bay ku jajabeen, iyagii baaba keligood bay iska jajabeenba. 1000 qof bay 100 qof iska celisay. Halkaasaa lanoogu bixiyey Ciise Waraabe. Annaga waxay noo bixisay waa Oromo. Oromaad ii keeni, ani Oromo waa cadowgeyga, waa ninkii Ciise Waraabe ii bixiyey.
Waxaniba wax jiraba maaha, samaystaan oo taqaanaanba maaha, waa filinkaa berigaa maya?
Waa filin aqli adiga oo dee 100 qofa, Maxamedow, adaan kuu dhiibe. Ku qof markay kuu timaado ay ku tidhaahdo waan ku sugayaa, ood alla buur saaranta idna dhulkii joogaan, de waad u fikiraysaa, dheefaf baad qalanaysaa, waad maydhanaysaa, ilan waa lagu dilayaaye.
Waay.
Hilibkii qaylinaa, hilibkii baan qalinaa, waan tufaa, waan qalinaa, waan ku yaacay, waan ku yaacay, dameeradiina waan ku sii daayay, eegna way yaaceen, dameero baa iska kaa celin, iyaga baa wada jajabayba. Saan u aryanayey waaniga elatariya geeyadii.
Marka halkaasu Ciise Waraaba kula baxa, Waraabe Ciise.
Iyagaa noo bixiyey, cid kaloo noo bixisay. Annaga Ciise Bini Axmed, Ciise Madoobe Dir baan nahay, ma arkaysaa? Bini Axmedna annagaa dhalay, Daaroodna annagaa dhalay.
Bini Axmed. Carab buu ahaa Dir?
May.
Bini Axmed ma carab buu ahaa?
Yimid ahaa.
Bini Axmed.
Carabka annagaa dhalay. Odaygii Sheekh Isxaaqna waxaan u dhisnay magaalo Dir, odaygii Sheekh Cabdiraxmaan Daaroodna waxaan u dhisnay Doobiro Dir. Annagu dadkii waddanka lahaa ee loogu yimid aan nahay. Inagoo dhan wada Carab baa tiri, haddaadna dayn weydiin marka baan ii dablaynaa, waan wada masaafrinaynaa. Isaaqana hala masaafriyo, Daaroodkana hala masaafriyo.
Haddaa Muuse Haddaa Muuse Oromayn walaala kana xaguu ka keena ya iyo reerahan?
Wuxuu ka keenay Sheekh Isaaq markuu uu sii dhaldhalay inimadiisii kale iyo Oromo sii guursaday, de haddeeta faalikaday ka baxday. Laakiin xeerka Ciise waxaa ku qoran magaado Dir, Doobiro Dir, Mahadlo Dir, Ciise Dir, Ciise Madoobe Dir, Biyamaal Dir yaa ku qoran. Anaga buuggaygu wuxuu yaallaa UNESCO, jaamacadda Nations Uniesgu yaallaa. Anigu xeer 100 jira anaa iskale, dhaqan 100 jirana anaa iskale, hal ugaasna anaa iskale. Ilaahay baana ii doortay. Maaha ugaasyadan koofiyad bacle meelaha laga soo uruririyo, maaha ugaaskaygu. Ugaaskiina 1000 baad siinaysaa, Ugaas la xidha halkeed ku aragtay?
Waa mahadsantahay, waa kuusan. Axmed, soo dhow.
Dhow head salaamaya dhammaantiin. Iga qosliso, waxay tiri cawska marka loo dhigayo qofka waxaa loogu ducaynayaa bay tiri wixii kaa hor yimaadaaba cawsa noqdo. Iminka odaygii Cirra malaa waa cawstay maanta, shalay waa kii ninkii Muuse shalay soo degay.
Soo dhaafo imika 26-ka Juun baa buu fadhiyey saaka.
Niyow, fikirkan iyo arrintan yar inaan ku socdaan doonayaa. Niyow, horta Somaliland horta dee waa maamul gaar oo waxay hadiyadu intay gaar u istaagtay istiri maamul dhiso soo dowlad ah oo la aqoonsan yahay oo ku haminaysay oo systemkii dowladnimo way sameeyeen, laakiin may gaadhin dee aqoonsigiyo dee Soomaali kama goyn. Taa waxaa lamida maanta hadday Somaliland dowlad ahaan lahayd oo ay Khaatuma intay ka hoos baxda ay samaysato system iyo boolis iyo nidaam iyo gaara oo ay tidhaahdo waxaanu nahay dowlad. Micnaheegu maaha haddaad systemka iyo maamulka samaysato inaad dowladnimo kaa dhigayso. Systemkii baad samaysatay, laakiin dowladnimadu waa in lagu aqoonsado. Marka aqoonsigii mar haddaanay hayn, micnaheegu waxay ay la mid tahay inaanay heshiisyada caalamkaa geli karin, ee caalamigaa geli karin. Waxaa geli kara oo keliya dowladda Soomaaliya. Reer Somalilandna waxaa ku matalaya heshiisyada caalamiga ah nimanka koonfur inoo fadhiya ee waqooyiga ku matelaya ee halkaa jooga heshiisyada caalamiga inoo matali kara. Marka Muuse intuu iska baxo ma soo geli karo heshiis caalamiga, Itoobiyana way og tahay. Taasi waxay la mid tahay gobolka Tikire oo imika lala soo galo heshiis ama gobolka Axmaarada oo heshiis lala soo galo caalamiya iyadoo aan Etoobiya ogolayn. Marka in adeer heshiiskan waxba kama jiraan, mana soconayo, wuuna isku soo dhammaan doonaa maruu soo dhammaadaba. Muusena been iyo wuxuu iska soo aaminay iyo waraan soconayn buu soo aaminay iyo waraan soconayn buu soo aaminay. Marka in adeer de Ethiopian in adeer waa 100 milyan, 100 milyan oo 3 milyan lagu soo fasaxayna micnaheegu maaha in dagaal lagugu soo qaadaya, waa lagula soo degayaa 50 sano qiyaas, 50 sano oo inta halkaa lasoo degayay ninkiiba 10 carruur halkaa ku dhalay. De in adeer warkaasi waa ku daynayaa markaa. Bad iyo dee deegaana intaa ku istaagi maayo, waa sii soconaysaa 20 kilomitr, 50 bay noqonayaan, 60 bay noqonayaan. Berina nin kula degan oo dhulkii degan oo bartay oo beera ku yeeshay oo dhulkii la qabsaday oo hub lagugu siiyey oo dowladna xagga dambe ka daba taagan tahay. Dee Gooja Caddayn in adeer inagoo Soomaaliya ku kala bixi weyne, Etoobiyaan 50 sano deganaa oo meel salka kuu dhigay dee ma ka saari karaysa adigu? Ila in adeer runta laysku sheegaayo. Marka in adeero daalintun kusoo gelin baa layska moosaa. Maanta in la qabtay u baahan yihiin. Annaguna in adeer haddaan nahay dadka gobolada Awdal ka soo jeeda, marnaba ma ogolaano deegaankaygaas inaanu noqdo deegaan. Horta lama sheegino iminka way cabsanayaan oo waxay is yidhahdeen haddaad sii sheegtaan kacdoon baa dhici. Laakiin nimankaa barigaan maqlayo lahaa annaga hanaloo keene, in adeer iyagaa ha loo geeye in adeer niman barigaas waxaan maqlay lahaa dekeda haddii Saylac la geeyo waanu dhibaataanu samaynaynaa. War ducaaban idinku daraynaa, xaggiina u qaata hadday baasha aad xaggaa u dhigaysaan.
Waa inay geeyaan miya Berberaagteeda miyaa?
Maya, in adeero niman Habar Jecloo badan oo waxaan maqlayay ilaa xagga iyaga horumar iyo waxba kama jiraane dekeda annaga hanaloo keeno, Etoobiyaanka hanaloo keena baan maqlayay shalay moogta.
Itoobiyaanka halkaa miyuu yeelaya? Waa meel dambe mi yeelaya, meel isku dhow yuu doonaya.
Dee ma yeelayo, nacas maaha. Meesha hadduu xataa Dubai ka dhigay ma yeelan karay oo Soomaaliya oo dhan baa halkan kasoo xigtay. Isagu wuxuu doonayaa meel yaroo halkan Saylac oo kale oo xuduudkiisuna uu saaran yahay oo haddii ciidan iyo saad ba u baahdo uu iman karu u baahan yahay moogta. Laakiin iminka hadduu Laasqori dego oy dhibaata ka dhacdo, ciidanka uu ka keenaya Etoobiya Soomaaliya o dhan buu sii dhex socdaa, saadkiisu Soomaaliya o dhan buu sii dhex maraya. Marka ma raba halkaa, isagoo meel yaroo jir widhow raba.
Berbera Berbera laga siiyey qayb heshiisa, wuu diiday.
De inaadeer waxaa isagu maaha, waxaanu doonayaa heshiis oo waxa u furan Jabuuti oo Suudaan baa diyaar u lahayd waxaas oo dhan. Isagu taa ma doonayo, meel uu isagu yeeshuu doonaya. Midda kale, laba arrimood ba u fiirso. Muddada la siiyey waa la qariyey. Muuse marnaba afkiisa muu soo marin muddada, muu sheegin. Sidoo kale goobtu goobta ay tahayna waa la qariyey. Maxaa loo qarinayaa labada arrimood? Labada arrimoodba waxay keenayaan kacdoon shacab. Eegada inaadeer cid weydiinaysa iyo baarlamaan weydiinaya. Midda kale inaadeer arrimaha noocana baarlamaan baa la mariyaa, waa la fadhiistaa dowlad. Markii arrinkii Gooja Cadde iyo dowladdii iyo systemkii 30-ka sano la dhisayay cidi waxba weydiin weyday. De in adeer inuu badaha soo iibiyana xaq buu u yeeshay. Ileen waxay in adeer waxaan system baarlamaanku inay soo fadhiisiyaan beed maanta oo yidhahdaan beed waxaana soo saxeeday muxuu yahay? Waa muddo intee leeg meeshaad bixisay waalka, maxaa faa'iido inooga iman kara, maxaa khasaare inooga iman kara, xisaab badanoo noocaas meeshana timaadeed. In adeer mar haddaanay waxaasi jirin, waxay u baahan tahay un markaa in dadku shacabkii dee dhulkooda in adeer difaacdaan. Masar baad sheegaysaa ee Turkidu hadday imanayaana reer waliba dee adeer ciddii uu soo dhaweynayo ha soo dhaweysto. Dee wixii lagu heshiiyey inaad reere heshiiye baynu hayn wax ku wada heshiiye. Haddii dee ay noqoto inuu nin intuu iska qaato kolba meel ka rido, dee in adeer nin waliba gaar ha u tashada in adeero wixii isaga maaragtay la gudboon ha yeela in adeer. Waana ka baxay.
Anaa ku xiga umaleyna. Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay Maxamed.
Soo dhow, soo dhow.
Waan idin salaamay. Waxaanay to shimbirayow heesa waa ahayd waxaan baraankii waa dan kalaa laga leeyahay maan waxaan ma suurtagelayaan say ila tahay inayna suurtagelay waan ujeednaa kowdhe. Teeda kale intoo dhulalka saas oo kale loo kala saxiixdo Maba noqdaanba sida haddeerta qofka taqaana Sacuudi Carabiya, Jeesaan iyo Khamiis Mushaad, Yemana iska laheyd, saasaa looga saxiixda meelku gaar waa la lahaada, Sacuudiyaa lahaada ee khalaas. Dhul hadiiba la saxiixa maba la helaba, siduu u baxa waayo. Waxyaabaha kalaa la kala saxiixda maahane, dhul maba la saxiixto. Se aniga aan maqlay dadkii aqoon-yahaniinta aan ka dhageysta, ma fahamteen? Dhulal badanoo saasoo kale loo kala qaato oo micnaha lasoo celi waayana waa jirtaa. 50 sano lagu heshiiye, 100 sano lagula heshiiye, loo wada qaatay. Sida hadda Sacuudiga goboladan waaweyn oo Jeesaan iyo Khamiis Mushaad iyo la dhaho, qofki yaqaana yaqaaneen, Sacuudiya laga dhigay, khalaas waa la qaatay. Marka dhulkan Etoobiya in badan ay ku haminayso, horta way rabtaa, laakiin dadaa kasoo horeeya dabcan, dadaa iskale dhulka. Hal oday oo iska xaalkiisa Ilaahay ogyo, 80 jir oo isku yaacay, wallahi dhulkaas inuuna iibin karin. Maxaa qaldan? Etoobiya markuu siinayo iyagaaba raalli ka noqonay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaaba ka raali ahaynba, iska daa kubaaseyto. Hadda waxaan arkaya ciyaal Oromada ku laayo, maxaa labaa ku dhimatay, saddexna way, todobana way dhaawacantahay la dhahay. Burco Oromo soo dhaweynayso ku banaanbaxaysa, magaalada inay ku banaanbaxay ay soo dhaweynayaan. Hawadaasaytood suurtagal ma ahan. Dadka caytamaayo oo Soomaalida caynayo ee dhahayo muxuu hayto Soomaaliya kan waa Soomaaliya, war Soomaaliya kan maahane. Soomaaliya anaga qabiil iyo haddaan isu qabsanay, haddaan isu laynay, haddaan anaga waxaanoo dhan waa midaan ka noqonaynaa. Dhulkeena ma ogolaanayno. Soomaali Soomaaliya leh. Qof kasta oo tiraah muxuu ahaytood annaga iskale badayna, maxaa idinka galo reer koofurow, maxaa idinka siiya, maxaa idinka siiya, adiga ma lihid, aniga aan kula leh. Beem laysu sheegaa, dhulka Soomaaliya iskale waa naga wada dhexeeya, mana ogolaanayna inay Etoobiyaan qaataa. Itoobiyana cadowgeyna waa, weligeena maqli jirna. Maanta fursada haystaan reer Boorane, wallaahi fursadda aad haystaan waxaa waaye meesha loo soo socdo ma ahan Berbera, Saylac waayo. Ummadda dhan way ogtaa waxa la qarqarinaa, afka saa loo siinayo waa Saylac meesha loo soo socdo. Maanta fursadda haystaan ka faa'iidaysanaysaan. Hubkan waa la fasaxay, ciidamada ha la basado, war calankan buluugana qaata, meeshan aqoonsi ma yaale. Ciidamadan Soomaaliya ha idii imaadaan, baddaasetood Etoobiya usoo dhawaan. Runtaa laysu sheegaa, muxuu ahay tood xaqiiqada jirta taas waaye. Wax kasto ha dhacaano.
Suldaanow, salaamaya, soo qabso Suldaanow.
Haa, wax kasta ha dhacaan, xaqiiqada jirta waxay tahay reer Booranow, haddii Saylac Etoobiyaan soo dego waa idiin dhamaatay wallahi. Dhulka dhan ay qaadanayaan, Booran dhan ma arkaysaan, Hargeysa iyo dhinacaasiit waxaasoo dhan maba la arkayo. Intay usoo kacayaan, koofuray usoo kacayaan, dhulka dhan ay kusoo yaacayaan Etoobiyaan. Laakiin waana yaqaanaan anaga Etoobiya weligeena isdagaali jirna, kumayaal sanaa isdagaali jirna. Soomaalida geesnimadooda way yaqaanaan. Malyan ha ahaadaan, 100 malyan ha ahaadaan hadday rabaan, 100-ka malyan 1 malyan oo Soomaaliya ku filan iyo 2 malyan. Horta waa la ogyahay taas, geesinimada Soomaalida waa lagu yaqaanaa, because waxaa ku ogaataan magaalada Muqdisho 70,000 oo digreeyaha noola soo geliyay. Annagoo hal qabiila iska celina Soomaaliya oo midda iska daa, hadee annagoo reer hal qabiil ah aa iska celina, aa dhulka ku jiidna, Xamaroo dhan iyo geesihiisoo dhan qabriyada Itoobiyaanka lafahooda yaalaan ilaa hadda. Wayna yaqaanaa Etoobiya anag, ma fahamteen? Soomaaliya dhulkeeda xoog ma lagu qaadan karo. Sharcina laguma qaadanayo oo sharciba ma aha kaas, sharcigaasna ma jiro, xoogna cid ku qaadan kartan loo iska celinaynaa. Caalamka dhan waana saacida, waa kaas Sacuudi Carabiya.
Waad mahadsanta, waad soo gobeysay. Libaaxow, soo dhowow.
Caalamka waana idin salaamaa. Teeda kale, Maxamed oo wadaadaad u egtahay, Xasan Sheekh ha aflagaadeyn. Xasan Sheekh tuug ma aha, dadkana ma dhaco.
Muudgal haya, muudgal horta, muudgal ma hadhow waan kugu soo celinay markaas.
Xasan Sheekh dadka ma dhaco, tuug ma, madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf la waay, Soomaalinimada ku dheertaa saa ula socoya.
Waaye markaa muudka gal, muudka gal.
Aa, madaxweynaha aflagaadeyn waa ka baxay, waa baxay, waa salaame. Madaxweynaha ka xishoo aflagaadeynina, waa wadani Soomaalinimada ku dheertaa ninkaas.
Waa sheegay taas.
Haa, tuugna ma wallaahi, weligiis xooladooda uma qaado. Macalinkaas professor waay oo wax bartay, maasha Allah, shiiq ahee ka xishoo ninka. Macsalaam, adna shiiqa u egtaa kuu jeedaa. Jimco mubaarak, inaad soo jimca soo tukata u jeedaa.
Libaaxow, soo dhowow.
Waan ku salaamay Maxamed Faaraxow. Waxay ila tahay aniga inaadeen horta marka ugu horeysa.
Horta carab muudka meel garay, muudka galdee mujaahid.
Waa ku jira, waa ku jira, ku socda, ku soco, ku soco inaad.
Waad ogtahay Maxamedow, inagu Hargeysa waxaa degan 900,000 hadday ugu badato. Cabdisababana waxaa degan 19 milyan. Waa 120, waa 120 million. Ethiopia waxay leedahay 1,200,000 oo askari, 700,000 baa regular army ah, 500,000-na waa ciidamada New Booliiska iyo ciidamada la yidhaahdo Faana iyo maleeshiyaadka kuwa la yidhaahdo. Ciidamada garbaseedkuna waxa weeye 700,000. Waxay leedahay 200 oo diyaaradaha dagaalka ah, 400 oo helicopter, 700 oo tank.
Hal taangi ma haysano oo diyaarad ma lihin oo helicopter ma lihin. Maxaa wax lagu kala seexanaya? Waxyaalaha yacni anugu waxaan isiliniyow waxaan way iska bogo iska dhibkii Gooja Cadde ka dhacay.
War waa idin weydiinay, waa idin weydiinay. Mujaahidkii ma dhegaysana, mujaahidkii ma dhegaysana, waa iminku soo dhigay Bakayle.
Ayaan u maleynayaa, laakiin
Waxaw joog. War dhammaantiin waxaa idin weydiinay, mujaahidkii ma dhegaysana, mujaahidkii baa imika lasoo dhiganaya isagoo dhammaystiranaya.
Ku soco haye, soo dhig, soo dhig.
Soo dhig.
Iyo warbaahinta Bakayle Media. Ugu horreyn waxaan weydiiyey.
Buurtii waa kasoo degteen, saanadii beeshaad urursatay xaggaa la geeyey? Xukuumadda lagu wareejiyey?
Lama wareejin, waa la hayaa. Ti iyo tu ka badan waa la hayaa. Kana fursan mayso dee imakana ka fursan mayso. Saanadii de qof walba saanadiisuu hayaa. Intii waaweynada dee meel baanu dhiganay inoo taallaa. Imakaan haddana dib ugu amray in la qaato marka.
Oo buurta la galo markaa?
Buurta dee la geliba maaye, caasimadda laga bilaabaya, Berbera, Burco iyo Hargeysa laga bilaabaya.
Waa gartay.
Buur dambe la fuuli maayo.
Intee leeg baad ka qabtaa in heshiiskii odayaal dhaqameedka Habar Jeclo ku taliyeen ee guddida reerkaaga Garxajisna ay u dabranaadeen inuu hirgeliyo? Rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Wax rajo fiican kaa kama qabo. Marka hore anigu waan sheegay inay xeeladahoodu yihiin waxani. Marka wax rajo oo buuran kama qabo. Balaynada u yaalla unbay ahayd kolba markay mawjadu kacaan in lala yaro dadbaasho oo deetana markay dadka iska yara dejiyaan yaa haddana ay xeeladahoodii bilaabaan. Marka imika waad aragtaa markii ciidankoodii jabay, ciidankii dadka lagu cabulinayay, lagu leynayay 32 sannadood iyo tigilakadii markii lala wareegay, imikana waa kuwa ciidan beeleedka bilaabay. Marka dee waxay ahayd khiyaamo weyn oo markay kaayagii yidhaahdeen rogaya odayaasheenu yeeleen iyo sulaadiinteenu yeeleen inay iyagu ciidan beeleed samaystaan. Waa kuwa ilaa sayiic daadinaya ciidan beeleedkii ee Ciise iyaguna dirsan la isku dhufanayo. Xaggana waa ta Habar Jeclo la hubeeyey, hubkii bay kala qaybsadeen. Hubkiiba garanaysa meesha kii Cumar Geelle soo siiyey, kii Imaaraadku soo siiyey, Taiwaankay soo siisay iyo kii
Nin yaro xayeysiis ay naga soo dhex gashay. Markaa dee markii waa kaba dhammaanaya xayeysiisku, xayeysiiskuna dee meeshu ku jiraa, soo ma ogeen waa ogtii meelaad.
Ethoobiyaanku berigay kala soo degi jireen Berbera, wax hubka kala soo degi jireen la siiyey ayay kala qaybsadeen imanka. Markaasaa buu ku leeyahay Habar Jeclo discount baanu idiin samaynanaaye, BKM-ada 10,000 iyo 9,000 bay ahaayeen, 4,000 4,000 iska bixiya iyo 6,000 6,000 iyo.
Yaa sidaa Habar Jeclo ku leh?
Waxa kule Muuse iyo dee Nuux Taani ayaa saa, Nuux Taani baa saa ugu gudbeeyey Habar Jeclada, discount baanu idiin samaynana. Marka waxaasina wax wax taraya maaha, laakiin wuxuu bay isleeyihiin cidda loo alamitinaba Garxajis loola dagaalamayo ama looga fogeeyo. Ma garanaysa markay kushtay kusoo yar dhawaadaan bad durkiyo laad dheer ku dhufta weeye. Laakiin triibkan laadkii dheeraa iyagaa isku dhuftay, fartay qaadan ba iyagaa haanka isjaraayo. Triibkan Ilaahay baa dhulka la jaray. Iminkana ka fursan mayso in gacanta loola tago oo deetana la iska qabso. Dee dulqaadku ka soo dhammaaday dadkan, aad iyo aad buu ka soo dhammaaday. Marka waa la iska celinayaa imika.
Siday ku dhacday in jabhaddii buurta laga soo rogo? Maxayse odayaasha iyo guddida beelaha Garxajisiisteen in jabhaddii lasoo rogay?
Dee waxay moodayeen heeladan, ma garanaysaa, heeladan jeegaanta oo kolba dabaal kale ay keenayaan ayay run moodeen. Anigu laakiin waan ka diinaya ruuxan arrintaas ka daayaan kulo sulaadiinta.
Waxaad ka digtay inaan heshiiska Habar Jeclo keentay aanu mid dhab ahayn.
Mid dhab ahayn ayaan ka digay. Tii unbaa imikana muuqatan dee soo baxday. Marka imikana wax rajo ah kama qaban, laakiin waa kuwii dee iska ilmaysiinayey ee lahaa annagaa dagaalka bilaabana. Haddii ay dhab noqon weydo, waa kuwii lahaa sulaadiintu markay noo yimaadeen.
Salaadiinta Habar Jeclo?
Maya, kuweenu.
Kuwa Garxajisa.
Kuwa Garxajis. Kuwaas ile hawlahoodii iska wateen oo kuwanay ku guurayeen. Waa kuwii lahaa annagaa bilaabana. Dee ha bilaaban, waa taas loo kala hari maayo, waa tii waa kuwii lahaa ee iska ilmaysiinayey.
Waayahay, sareeye guuta oo fureen Somaliland 33 sanay jirtaa. Beeshaad ka soo jeeday Garxajis siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax kastoo faa'iido u leh, xataa ciidamada banaankaa laydinka dhigay. Maxay ku dhacday bay kula tahay?
Ku dhacday dad marka hore dee oo ilaa markii qaaxada joogay soo halgamayay Lahaa uu noolaa talin doona idinku dagaalka ka dambeeya oo ka hada ayaa imika soo baxay. Markii meesha la xoreeyey ayay dabeetana heshiis bay dee ku ahaayeen. Marka haddii waddanku xoroobo, innagu aynu ayaga la dagaalano. Markii la xoreeyey ee waddanka la xoreeyey, la xoreynay, ayay yidhaahdeen waddankii imika waa xor, laakiinse cadowgii ka daran baa imika haysta meesha, waa dowladda dee tuuray Cabdiraxmaane. Marka ayaga uun aan hub u urursanno, hubka u urursanno oo aan la dagaalano deersana. Tiina waa kii riday. Intii dagaalka riday berigaa 94-kii ayuunbaa imikana dee xukuumadda haysata oo baleenkii beriga ay ku tala galeen inay ilaa 20,000 oo nin Garxajis ka dilaan ayaa tii ka xumaatay berigaa. Dabeetana Muuse imika la yidhi dhammaystir, iyana Kaahin ayaa la yidhi dhammaystira qabiildii berigii inoo harsanayd, dhammaystira. Tay wadaan imika waa taa, laakiin iyagii buu Ilaahay qalliga magaranaysa. Imika way gowracan yihiin. Neef gowracan kama waaba kara geedka ka horreeya gaadadu ku qaada intuu sii galgalanayo weeye. Waa neef gowracan oo deeta cararay oo dhirta sii jiray kale intuu la mid yihiin iyagu.
Waagaag, buurtu waa ka soo degteen, waxaa ka digaysay baa taagan maanta. Muuse waa Muusihii, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalla warkooda waad maqashay. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya dagaalkii 1994-kii iyo maanta? Maxaase isbedelay?
Waa isku mid un. Kii unbay dhammaystirayaan. Berigaa ka yara xumaaday oo berigaas aanay saana ku guulaysan moogta. Kiiba iminka isaga dhammaystira, laakiin ma dhammaystiri karayaan. Waa bartay ku dhamaan ku cabayiin iyagu. Waa barkii aanu kala wareegi lahayn baa iya taagan maanta.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Hadday wareejiyaan isa u wareejiyaan asxan, haddii kalena kolley waanu ku qabsanana. Labada kolba tii u fuuda yeelaan.
Dee deegaankii waa beelo oo waa qabaa'il. Haddii lacalabaa Somaliland xoog ku qabsataan, yaa xukumaysaa?
Waxaan xukumanaa Soomaali weynkaa dhan iyo dadkaa dhan baanu mideynanaa dee aan isu keenay kala eriyey ee wada cululoobay colka ay wada xidheen Samaroon, maxaan ku dhahdaayey, Harti, waxaasoo dhan waa walaalahaya dee, waa dadkii reer Somaliland iyagu. Waxaasoo dhan runtii faafisoo way kala tuurin, wixii baanu isu wada keenayna dee la yidhaha.
Waaye, sarkaal baad ahayd SNMT ah, sarkaal ciidan baad tahay, nin weyno waayo aragaa tahay. Jabkii Gooja Caddee maxaad ku macnayn kartaa?
Jabka Gooja Cadde, dulmigii ay maatida duqaynayeen iyo kii innaga ay nala dabacsanaayeen, Garxajisaan la damacsanaayeen, waxaasaan baanta markaa soo khalistaan iyo Harti Garxajisna ku soo noqda.
Waa garta.
Marka Ilaahay baa dee arkaya moogta. In Allaha yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, soo Ilaahay mu odhan? Isha wax isha dee iyo qalbiga wax khiyaameynaya Ilaahay u arkaa. Isha dabaya ka uurka dabaya Ilaahay u arkaa moogta. Marka Ilaahay baa khiyaamadoodii la jaro, dhulka la jaray. Marka habaarkii masaakiinta, habaarkeennii, habaarkii maatiday kusheeyeen, wixii oo dhan unbaa qarxay. Dabeetna Ilahay baa dhulka la jaray. Dam saasu deetana ay Harti kula wareegeen tiknikadii. Waa kuwaa dee dhowrka boqolee maxaabiista ana haya, dhaawicii wixii baa kuwii ka soo yaacay. Waxaasoo dhan waa tii waataa dee la yaabay. Imikana markii u dambaysay de waa kuwa haddana inta yara weerareen, haddana Ilaahay dhiidhi u wadageliyey, dhiidhigii kaga dhergeen haddana intii ka harharsan ee ay wax sii qabsadeen haddana. Marka xaggaa tallaabo uma qaadi karaan oo aalad baa taalla meesha dee, laakiin cidday u alamiiteynayaan waa Garxajisiin waxyaala, laakiin waxbay ma yeeli karayaan, waa bartii ku cabayiin.
Dagaal hadda sidaan hadalkaaga ka dhadhansaday, dagaal mar kale dhex maraa Somaliland iyo SSC waxaa ka dhow mid Somaliland dhexdeeda ka dhaca ama beesha dhexe dhexdeeda, sida hadalkaaga ka muuqata ama nidaamka ay isu diyaarinayaan.
Ha, kaasay Kaasay wadaan.
Waxaan xog ku hayaa in Muuse Biixi deegaankiisa ciidamo ku samaysanayo. Arrintaa ma ka war haysaa?
Wuu samaystay. Habar Jecelna waa la hubeeyey oo adiga arkaya inay macaldumaradii biikaamiye ku jireen qaaran yihiin. Xaggan kalena waa sidaa. Marka labadood baa ku qaybsamay si ay
Labada qaybsaday waa kuwe?
Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Arab waxba kamaysiin, ma garat?
Garxajisna waa cidda laysu hubaynayo.
Haa, Garxajisna cidda laysu hubaynayo.
Waa garta.
Haa, markaa saasay ku tala galeen.
Ciidankaa markaa muxuu qorsheynayaa Muuse? Inay maxay sameeyaan?
Waa inay sameeyaan inay Hargeysa dagaal ka bilaabaan, Burcana ka bilaabaan ayuu rabaa.
Ceerigaabana ka bilaabaan.
Waa nidaam isaga ka dambay.
Haa, meeshu inaanay ka dambeyn iyaga ay saani u cabto. Mar hadday iyagii seegtay, waa cad kala walle ama ku cun ama ku ciideey, ma garanaysaa? Marka imaka way sii xaasidnimo rafanayaan, moogta waxba iska celin kari maayaane, way xaasidnimo rafanayaan. Dadkay doonayaan inay dhalcada sii wada gaarsiiyaan. Waa ka xaasidnimo waxaas.
Bishii August laba qafladood baa Somaliland ku dhacay. Qafladii waxay ahayd 25-kii August markii Gooja Cadde laga kiciyey. Qaflada kalena waxay ahayd 11-kii bisha oo ah markii aa buurta ka soo eryateen. Dagaalkii maalintaa buurta ka dhacay siduu u dhacay, siduuse ku bilaabmay?
Wuxuu ku dhacay, annagu buurta dee markii aan fuushanayn ee laysiri horta magaalooyinka iyo dee waxba gelin ee halkan, ma garanaysaa, wixii idinku yimaado dee iskaga celiya. Ayagaaba la soo doonto buurtaa lagu soo doonto ciladaa, way la soo agdegdegeen, waanu iska dayeen. Waxaan islaa waxayaa iska kaxeeya, dhiiggooda dooni maysaane. Annagoo iska magaalaysi tagnay oo goda yar meesha laylaa qabanay oo iska dayraa tagnay, annagoo dhowr gaari oo keliya ah oo ciidanka buurta saaraya badankiisu ayaynu soo weerareen iyagu. Markayna soo weerareen ayuun baanu ka war helnay iyagoo tignika in yar noo soo jirta. Halkaasaanu deetana anaguna u diyaar garownay, bartaasaanu deetana isu jilib dhignay. Halkaasay deetana waqcadaasi ka raacday. Deetana in yar baanu hayno iska magaalaysi tagtay ee ciidan goynihii buurtu saara.
Waagaag sariyo guuta oo fureen hadda haddii doorashaba dhici weydo, oo sida ogaalkayga ah xeerkii guurtidu way celcelinayaan weli, haddii lacalla doorasha dhici weydo, buur baa fuusheen, waa laydin soo rogay, mudaharaad baa dhigteen, waa laydin laayay, maxaa kaloo deegaankaagu samayn karaa bay kula tahay?
Nimanka wuxuu samayn karaa, nimanka cadhadu way dee way kunjibaarantay, ma garanaysaa? Marka ciil iyo cadho gaahatay cidda lagula dhici doono waa la garanaya, ma garanaysaa? Dagaal waa nin cadhaysan baa li dabna waa qori dheer ayaa maamahay ahayd moogta. Marka cadhadaa gaahatay iyo ciilkaa raagay cidduu ku dhacayo waa la iska garanaya. Hadday dhigaan doorashada, saasaa labada loo qaatay, ma garanaysaa? Oo wuxuun badbaadi laayay. Haddii laakiin ay meermeeraysanaysaa oo ila meeraysadii ay ku socdaan, waxaa ka dhaca waa la yaabi haddii alla yidhaahdo.
Dagaalka jiida Togdheer ka socda u dhexeeya iminka beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, muxuu adiga kuula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa mid Garxajis ku socda uun. Dhulbahante uma jeedaan, waayo dee Dhulbahante kuma dhici karaan. Wax wuxuu ku sameeyey way ogyihiin dee. Wuxuu ku sameeyey tiknikadii cusbay, kaarayaashii, beebeeyadii, suwagii, shiilkayaashii, teedhisabanadii, maya wixii no Dhulbahantaa qaatay, ma garatay? Kuma dhici karaan, agtooda ma mari karaan. Ciddan waa la miiteynayaa. Waxa weeye in ribash geliya meesha si aanu Garxajisa meesha wanaag ugu qabsan weeye ee ka dhabiya weeye. Marka waa xaasidnimo, waa rafasho. Waxaan kula talin lahaa dee haddii ay dagaal isku dayaanna yaa jabkooda waa jabkooda, waa intii ka hadhay unbay sii masixi doonaan. Harti intii ka hadhay jeegaanta ayuunbay masixi, wixii quriyey iyo hub ka hadhayna way qaadan haddana. Haddii kalena ay bartooda iska joogaanna oo doorashada la qabto, dee wuxuunbaa cayntan Dhulbaanta iyo Hartina annagaa ka masliixi, ma garata? Odhan doona iyagana dee halkaa ha usoo dhaafina, halkaa soo dhaafina, intaan meesha qabsananee dee aan, ma garanaysaa, aynu inagu dee kiisi wadagelayno. 1100 kilomitir bay Garxajis iyo Daarood wadaleeya xuduud, iyagana waa 160 kilomitir.